Marka Maxamuud Xaashi Cabdi halkii uu ka hortegi lahaa, waad maqasheen inuu yidhi reerkaygii baa soo weeraray oo ururkaygii soo weeraray, aniguna iyagaan raacay oo ururkii waanu sadqeeyey. Ururkaygii oo Somaliland ku wada jirtay oo xildhibaanada saddex meelood oo meel lahaa waxaan u sadqeeyey beeshayda Habar Jeclo. Siyaasigii Maxamuud Xaashi horta halkaasu ku dhammaaday. Waxa aan halkaa ka daalacnoo ka aragnay oo noo soo baxay sawir ah dadka muhaajiriinta ee ka tahriibay xeebaha Libiya ayaa waxaa la yidhaha marka baa la buufiyaa ama doon baa la buufiyaa, baca dadkaa lagu guraa xeebta bartankeega, mawjadda markay joogtana waa la dalooliyaa. Maxamuud Xaashi markab ayuu wuxuu ka buuxiyey Somaliland oo cod kastaa ku jirto. Mawjadda markuu joogana wuxuu ka goostay laash Habar Jeclo u soo dirtay. Halkaasayna ku qaraqmeen dadkii, dadkaa dhan ee Somaliland iskugu jiray ee halkaa ku qaraqmay. Waxa u badan waxaa ku jira, waxaa u badan beesha aan ka soo jeeda anigu ee Habar Carfaan. Alla yaa raxma raaximiin, faataxada ha loo maro. Halkaasay ku qaraqmeen. Waxaan arkaynay Xildhibaan Maxamed Abiib oo badweynta ka dhex qaylinaya oo le "Samatarow, Samatarow." Waxaan leeyahay Samatar baduhu ka tallaabay oo kuuma dhowey malaha. Sheekh Xasan Badhiilaa ka dhowaan lahaa haddii aad u yeedhan lahayd oo ma garanaysaa kuu soo gurman kari lahaa. Si kastaba ahaatee waan u dirayaa maraakiibtii iyo gujisyadii waan u dirnay. Ree Waa Beri bay haayeen dadkaasi mar walba oo la gacan bidixaynayey oo la kala xadayey. Wixii aan soo badbaadin karno waxa weeyaan ururkii Waaberi bay imanayaan. Maxamuud Xaashina siyaasaddiisii halkaasay ku dhammaatay iyo ururkiisii. Ciddii dooniyaha noocaasa u kiraysay beelaha iyaguna dee hadda kabacdi waa la arkayaa, ka taxadiraan. Kaa intaasaan ku dhaafaya.